Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo kaga hadla legendiga boxing ama feerka aan lagu gaarin, Mike Tyson, oo toddobaadkan ciwaanada kusoo laabtay isigoo 58 jiro ringaha soo galay ciyaar xiiso badnaa ninkii Jake Paul la ciyaaray ee youtuberka iyo feeryahanka. Inkastoo Tyson kulankaas dhibca looga guuleystay, haddana ciwaanada uu kusoo laabtay awgeed waxaan soo qaadanaynaa 10 xaqiiqo oo Mike Tyson dabcan u gaaray. Factiskaas inta badan waa ogtihiin, laakiin warbixin gaar oo saaxiib badan iga soo codsan waxay dhaheen bal Tyson aan hal maalin toddobaadka wax ka siina xasuusihiisii iyo taariikhdii wacdaraha uu dhigay. Ninkan waa legendi oo taariikhda markii lasoo qaato boxing laga hadlaba asiga Maxamed Cali Kale ugu saameyn badan, laakiin asiga saameynta wuxuu ku qaadanaya controversialka, muranka u dheeraay. Maxamed Cali Kale wuxuu ahaa qof waayihiisii si degan ku bilowday, si degan ku dhamaystay, laakiin Mike Tyson waxaa muran u dheer. Marka qof walbaba qof kaleeto isku xirfad yihiin hadduu ka muran badan yahay, wuu ka caansanaana, wuuna ka saameyn badnaana. Saasay tahay ninkan miisaanka culus iskoorada u dhigay unbelievable. Haddaba aan soo qaadano 10 fact oo Tyson ah ka warqabtiina isla eegeynaa maanta. Marka ringaha waxaan siinaynaa boxing ayaan barnaamijka siinaynaa. Weliba Tyson wuu u qalmaa maadaama marka loo fir ninkan legend weyn uu yahay, miisaankiisa uu wato, toddobaadkan headlines ku soo laabtay. Marka banaan isla eegna xaqiiqooyinka Tyson aan kasoo diyaariyey, idinkana badankiina ka taqaanin. Waxaan rajeynaa si fiicanna u wada falgalno. Saaxiibeel, qodobkood wuxuu noqonaa, waxaa leeyahay in ka badan 30 jeer ayuu Mike Tyson xabsiga galay markii uu 13 sano jiray, macnaha 13 jir iyo wixii ka hooseeyaba ninkan 30 jeer ka badan uu xabsiga galay. Waxaa ugu wacnaa dagaalyahan uu ahay, dabeecad ma lehen. Dadka intuu qabto xoogo, kuwa asaagiisa dharku ka furan jiray, kabuhu ka qaadan jiray, labis. Markuu guriga ka baxo, waxaa la sheegay maalin ama 2 maalin kadib wuxuu kusoo laaban jiray asagoo wata labis aanan lahaynba dad islaameed intuu kasoo furtay uu xirtay. Marka ninkan wuxuu ahaa nin jabhad oo wax allaal wuxuu arka qarbadu ah. Marka 13 sano markuu jiray, 30 jeer iyo ka badan uu xabsiga galay, waxbarashada xitaa uu wadi waayey ee drop out ka noqday. Waxyaabaha kale ugu caansan ee Tyson noloshiis ku dhafan taabanaya waxaa qeybka qodob labaad: markii ugu dambeysay uu ninkan xabsi galna waxay sanadii 1992-dii ugu dambeysay xabsi uu gal. Xabsigaasna wuxuu galaaftay waayihiisii feerka ringaha. Markaas wuxuu joogay marxaladii ugu sareysay. Waxaa lagu soo eeday inuu kufsaday gabar 18 jir ah oo tartanka quruxda Miss Black Africa ka qaybgalaysa, Miss Black America ka qaybgalaysa lagu eeday inuu kufsaday. Inkastoo Tyson uu dabcan beeniyay arrinkaas, waxba kama jirin uu dhaha, haddana maxkamadaa la saaray ninkan, 6 sano oo xabsiga lagu xukumay, taasoo geysa halkii ugu hooseysay waayihiisii boxingka ama feerka markaas uu dunida ka talinayay. Lixdaas sano, 3 sano kamid oo Mike Tyson xabsi ku qaatay. Ugu dambeyntii damaanada lagu soo daayay sanadii 1993-dii. Kadib ayuu bilaabay ninkan inuu maqaamkiisa uu soo ceshto. Qodob kale oo saddexaad Tyson kasoo qaadan waxay tahay, waxaa la dhahaa ninkan intii xabsiga uu ku jiray oo ayuu dabcan diinta Islaamka qaatay, uu muslim noqday, wuxuuna markaas jiray 25 sano. Inkastoo Tyson marar kala duwan barnaamijya podcast iyo taariikhdiisa looga hadlaya uu sheegay xabsiga ka horba inuu diinta Islaamka qaatay, laakiin wuxuu dhahay xabsiga markaan galaa si fiican u barto dhahay diinta Islaamka. Sidoo kaleetan wuxuu sheegay ninkaas intuu xabsiga ku jira Tyson xasilooni badan uu helay. Saa darteed marka waxaa isku soo aadaysaa le xilligii xabsiga uu gal rababa ayuu ninkan diinta Islaamka qaaday raba. Kadib markuu qaatana meeshuu ku bartaale intuu xabsiga ku jiray, sida warbixinada kala duwan sourciga ku daawacan. Waxyaabaha kale ee Tyson laga soo qaadan kara waxaa ka mid ah noloshiisa dhalinyaranimo. Ninkan markii uu ringaha soo koro, uu noqdo qof caan ah, wuxuu balaayo ku dhig, wuxuu ahaa lavish life, nolol wuxuu ku noolaa tii ugu raaxada badneed, wuxuu raba uu samayn jiray. Tusaale ahaan waxaa lasoo qaatay dabcan in saddex shabeel oo nooca yararka ee loo yaqaano White Bengal Tigers uu soo gatay, midkiiba wuxuu kasoo bixiyey 70,000 oo lacagta doolarka Mareykanka kasoo bixiyey. Sidoo kale tan waxaa la sheegay wuxuu ku bixin jiray quudintooda, ilaalintooda, xifdintooda xayawaanadaas 200,000 oo doolarka Mareykanka ayuu sanad kasta ku bixin jiray. Marka ninkan waa soo faataaleyey, lacag waa soo gubay, inkastoo markii dambe uu sheegay inuu aad kaga xun yahay, uu ka shaleynayo in dabcan lacaga intaas la eg uu maalayacni ku bixin jiray iyo xayawaanaadkii uu dabcan xabsiga ku hin jiray. Intaas wuxuu dhahay aadan kaga xumahay. Waxyaabaha kale ee Tyson xasuusaha gaar kale lagu xasuusto waxaa kamid a qodobka shanaad aan soo qaadan karno: wuxuu noqday rikoorka u yaal ilaa hadda laga jebin laaya taariikhda, waa da'yarkii kii ugu da-da yaraa ku guuleysto feerka miisaanka culus ee World Heavy Championship ayuu qaatay asigoo 20 sano jiro sanadii 1986-dii. Wuxuu dhigay rikoor aan la iloobi karin taariikhda, waa kii ugu da-da yaraa ee suunka miisaanka culus ku guuleysto, wuxuuna garaacay markaas ninkii feeryahankii caanka Trevor Berbick ayuu ka badiyey. Waxaana u suura gashay Mike Tyson 4 sano isku xigtay inuu haysto suunka miisaanka culus, 86-dii ilaa 90-kii asigaa dabcan haystay World Heavyweight Championship boxingka haystay. Markii dambe 90-kii waxaa ka badiyay nin aan la filaynin ee James Buster Douglas lagu magacaabo. Taariikhda waa mid kamid a feerkii dhacay ringaha caalamka kii ugu layaabka badnaa natiijo kasoo baxda. Qof kasta wuxuu aaminsanaay in Mike Tyson uu si dhaqsile ku guuleysan karo, laakiin Tyson waa laga badshay, waxaana ka badshay Douglas oo soo iliyay rikoorkiisii 4 sano isku xigta uu qaadaya ee dhanka ringaha. Waxay ka mid tahay taariikhaha ee Mike Tyson ee u diiwaan gashan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobka lixaad ee Tyson taabanaya waxaa qeybka noloshiisa gaar.
Markii la fiiriyo hooyadiis waxaa lagu magacaaba Lorna, ayadaa soo barbaarisay deegaanka Brooklyn, dhankaas New York ayay dabcan kusoo barbaarisay wiilkeeda. Dhibaato badan ay ka martay, waxayna sheegtay inuu ahaa qof dhib badan oo waxna aan loo sheegi karin. Sidoo kaletana maamadan waxay geeriyootay Tyson markii uu 16 sano jiray ay hooyadiis geeriyootay. Mar dhowey Tyson barnaamijyo uu kaga hadlaya wuxuu sheegay inuu aad kaga shalaamo marka qaar markuu xasuusto inuu hooyadiis uusan dhageysan jirin, taladeeda uusan qaadan jirin, waqti uusan siin jirin. Wuxuu dhahay marmarka qaar 4 maalin, 5 maalina guriga ka maqnaan jiray, waxaan rabaan sameyn jiray, xabsiga dhiigelin jiray, way soo dayn jirtay, hal mar tale maana ka dhageysan ka dhawaajadana. Saasay tahay wuxuu dhahay anigoo ku jiro da-da aan wax la maqlin oo teeniska 16 jirka ah ayaa hooyada geeriyootay ka dhawaajiyay. Tyson markii hooyadiis ay geeriyootay ayaa nolosha waaga u baryay, kadibna wuxuu galay xaalad adag, laakiin nasiib wanaag waxaa soo barbaariyey ninkii halyeegii feerka ciyaari jiray ee lagu magacaabo Cus D'Amato ayaa gacanta ku dhigay Tyson oo tababar siiyey, jihada boxingkana ku leexiyay oo dhahay: "Adiga dagaalkaaga, rabshadaada iyo hal siyaa keliya kaga bixi kartaa noloshan. Waxay tahay noqo qof xooggiisa maale ee feeryahan ee ringaha galo." Saa darteed ninka lagu magacaabo Cus D'Amato nasiib ma uusan u yeel inuu daawado markuu Mike Tyson noqonayay feerka miisaanka adduunka championshipka uu qaadanayay miisaanka culus sanadii 1986-dii, maadaama Cus D'Amato uu geeriyooday sanadii 1985-tii. Sheekooyin kale ee Tyson highlightka noloshiis kamid oo lasoo qaatay waxaa kamid a qodob toddobaad, waa aabo toddoba caruur aabo uu noqday, lix asiga uu dhalay iyo sidoo kale dabcan mid uu soo korsaday. Saddexaas noloshiis ayaa soo mareen. Sidoo kaletana mid kamid ah ilmaha uu dhalay gabadhiisa ayaa geeriyootay 2009 ayadoo 4 jira. Marka Tyson noloshiis marka toddoba caruur aabo u noqday, waa lix uu dhalay iyo miduu soo korsaday, sidii dabcan u diiwaan gashay rasmigii, saddexaasna uu yeeshay. Sidoo kale waxyaabaha ee Mike Tyson laga diiwaan geliyay, daawadayaal, waxaa ka mid ah inkastoo hadda ka hor dakhligiisa uu gaaray 400 milyan oo doolarka Mareykanka, uu ka mid noqday maalqabeenka kuwa ugu hantida badan ee boxinga feerka ciyaaray, haddana sanadii 2003-dii ilaa 2013 intii u dhexeysay wuxuu gaaray marxalad uu dheh waa shiiday, waa musalifo, wax aan haysta ma lahan. Waxaan ugu wacnaa la sheegay ninkaneeto kiisaskii maxkamadaha, sharcigii, balaayadii nimanka. Ninkan waxaa Ameerikaanka si xun u galeen maadaama uu muslim noqday, dhibaato badan dabcan lagu qaba feerka. Markasta asiga uu guuleysanaya, si kastoo loo ceebeysan kara loo ceebeystay, dagaal kasta lagu qaada, aggressive, xitaa magaalka ma mari karin hadduu marmaago dadaa lagu dira, dhalinyaro oo dabcan ka xanaajinaya gacan u qaadaa, waa lacaga laga qabsanaa, sharci, balaayo, kufsiga geysatay. Noloshiisa idilba wuxuu ninkan ku qaatay inta badanba maxkamad suu kaga dawareegaya. Marka ninkii 400 milyan haysto ka mid ahay kuwa caalamka ugu hodansan ee boxing ka ciyaaro, waa shiidan, lacag la-aana ku dhacday sida uu shaaca ka qaaday. Sidoo kale Tyson waxyaabaha kale ee lagu xasuusto waxaa kamid oo soo qaadan karnaa, ninkan waxaa leeyahay 2003-dii ayuu wuxuu sameystay tattooga dabcan wejiga shaabada kaga taalo oo dabcan ku tilmaamay astaan geesinimo inay tahay. Astaantan waxay noqotay mid muran badan dhalisa markuu wejiga ku samaystay. Xitaa shirkadda Disney ku qabsatay, waxay dhaheen annagu naga copy gareeyay. Marka hore wuxuu rabay wadna inuu ku sawirto wejiga, laakiin markii dambe ayuu bedelay. Tyson waxaa kaloo lagu xasuustaa markii 95-tii xabsiga laga soo daayay, comebackgii uu sameeyey feeryaha miisaanka culus marar kala duwan uu guuleystay. Evander Holyfield dagaalkii uu la dhagta uu ka goostay oo lagu ganax, disqualify lagu sameeyey. Markii dambe Lennox Lewis uu la ciyaaray 20 sano ka hor, feerkii adduunyada qarniga ugu saameynta badnaay oo laga guuleystay. Kadib wuxuu Tyson go-aan ku gaaray inuu iska daayo boxingka. Xitaa wuxuu dareemay in markay noqoto xitaa ringaha uu soo korayo kuwa asiga kasoo horjeedaa favor loo sameeyo oo si qolyaha guddiga tartamada dabcan tartanka asiga ay ku adkeeyaan dhanka dishibiliinka, markuu ringaha ku jiro waxyaabo badan qaladaad lagu fasaxo. Saa darteed marka Tyson wuxuu dhahay 2005-tii ay ugu dambeysay dhahay aan bahashaan mar dambe ringaha aan galo, sababo la xiriira wuxuu dhahay dabcan inaan dareemay qof kasta inuu cadow ugu yahay. Marka ninkan marna dunida cirka geeyeen, markuu cirka gale oo record walba sameeyey, waxay bilaabeen inay rifaan sidii loo rifi karaba, dhanka haddii noqon lahayd siyaasadda, dhanka boxingka, dhanka dhaqaalaha, dhinac walba ninkan laga galay oo ilaa iyo meesha ugu hooseysa oo la geeyay. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, Mike Tyson markuu arka xaaladda inay ku xuntahay, si uu nolosha waxyaabo badan kaga dabaasho, wuxuu bilaabay dhanka inuu aflaanta jiro oo Hollywoodka uu ku biiray. Filmo badan oo caan uu sameeyey waxaa kamid ah Ip Man oo kale 2015 kasoo muuqday, waa Ip Man 3 Tyson film lagu magacaabo asiga noloshiis laga sameeyey wax ka jira, 2008-dii soo baxay. Rocky Balboa sameeyey 2006-dii iyo kuwo kaloo fara badan oo Hollywood kasoo muuqday. Dhankaasi xitaa Bollywoodka Hindiya u wacdeen ninkan saan ka warqabno. 2022 wuxuu kasoo muuqday film lagu magacaabo Liger oo Karan Johar uu producer ka ahay, actorka lagu magacaabo Vijay Deverakonda hogaamiye uu ka ahay. Vijay Deverakonda uu ku matalay feeryahan ku riyooda Mike Tyson inuu arka, markii dambena uu la kulmayo Tyson iyadoo lacag lagu siinayo inuu gabar dabcan kasoo afduubta ninkaas, markii dambe feertamaya. Wuxuu ahaa marka qaybtaas ku lahaa oo kooban uu kusoo galay dhanka mainstreamka aflaanta Hindiga ee Bollywoodka, horena Hollywood ayuu u sameeyey. Sidoo kale tana Mike Tyson waxyaabaha kale laga soo qaadan karo waxaa qaybka shakhsi waa very influential, waa baraha bulshada dabcan kasoo muuqda, podcast iyo barnaamijyo qabto, socdaalo badan caalam ku tago.
Inkastoo shalay noloshiisa meesha ay joogto maanta uusan joogin, haddana waa nin dabcan dhibaatooyinkii gadaal iska marsiiyey, hadda stable ah, sidoo kaleetana dabcan waqtigiis ku raaxaysto. Marar kala duwan xitaa ninkaaneeto waa wuxuu tagay dhulka barakeysan uu tagay, waa soo cimreystay, marna wuu soo xajiyey 2022-dii ugu dambeysay uu xajka u tagay, mar 2010 miya 2013 soo cimreystay. Marka Mike Tyson culays kasta oo lagu haayo iyo si kastoo ninkan dhibaatooyin loo soo marsiiyey, noloshiisa waxay tahay mid interesting, marna meesha ugu hooseysa ka bilaab meesha ugu sare tagay, dib loo soo celishay, still active ah. Toddobaadkan boxingkii uu ciyaaray, inkastoo dhibca looga badiyey, haddana kuma khasaarin. 20 milyan oo doolarka Mareykanka ay u qaato odag waxaas leeyahay waa ku filan tahay. Marka akhyaare, barnaamijkeena gaarka oo Mike Tyson xaqooyinka kaga baahantiin kusoo qaadanan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.